Layska hor keeno, cadowna lama badsado, cadowna lama samaysto. Micnaha ummadan dhan oo maanta kugu taagan inay yalow yalow, adaa cadow ka dhigato, adaa cadow micnaha samaysatay, cid kuuma samayn. Asxaabtayda qaaliga ahayd.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtayda, waa idin salaamay. Walaashin Faatima, kusoo dhawaada channelkeena iyo productgeena Aliya Beauty Products. Walaalahe, waxaan rabaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo inaan reaction ka bixiyo walaashay Muna Muhiim oo soo noqotay. Muna waatay Africa ku maqneed. Muna waxay la soo noqotay karbaash. Marka insha Allah saa codkeeda hore u maqasheenba clipka aan ku bilaabay, reactionkii aan noo bilaabanayo. Say wax u jiraan? Munayay duqoynaysaa hee. Muna waxaa arkaa iyadoo dad ballansanayso, qofkii i rabo dagaalkeyga aan isballansanay dhehaysa. Marka waxaas idin galaay hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Muhiimadda karbaashka aan u boodi doono hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Markaa soo dhawaada idin leeyahay dhammaantiin.
Cabsanayso aan cabsanayo, micnaha offer waxaan u sameynaa inay isoo wacdo amba ee i ballamiso amba qof
Haye, Muna waxay leedahay qofkii i rabo ha isoo wacday leedahay, ballansada dagaal ya.
Inaa xagga dowladda iyo waxaas.
Ayo, age-keen joognaa.
qof Aqaanaa soo martaa tiraa Muna isoo ballami, face to face ha la iigu imaada, ha liidho Munoy. Qofkaasaa wuxuu ii yiri meeshaasaa iigu imaato, diyaar waxaan u ahay xataa inaan u tago. Muna inay cabsanayso iyo inay labalabanimo iyo laameernimo iyo qaadanayso ka rogoo laba saar xaggaa idinkaga tagay.
Geesi, hay.
Muna waa tanaama cabsato.
Haye.
Okay.
Hay, ma cabsato, waa tana hay.
Ina yalow yalow waa kugu dhacda horta maanta.
Maxaa igu dhacay?
Videoyaalkaaga luuqa waxaa la iigu soo diroyaan ku ira turub camal, inkastoo aniga yaantaan meediga aan ka maqnaay.
Yaa kuu soo diray?
Shaqana aan ku leheno, micnaha beesadayga bixaysa aan ku raaxaysanayo, Afrika aan joogay. Luuqa waxaa la iigu soo dirayaan ku ira sida turub camal la baandhaynayo maarta, bag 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 ya micnaha qabiilada aad caynaysa, ummadda aad caynaysa, ummadii oo dhanaa ku karahday, ummadii oo dhanaa ku inkaartay.
Adi maa tiri.
Ya gaar ahaan aniga laftirkayga waxa la iigu soo dirayaa waxay tahay markaad isoo galaysa aad i caynaysa, ani maxaa igu caysa?
Maxaa waay? Ma og waxaan kugu caay.
Ani adi maxaa naga dhexeey?
Waxba nagama dhexaynin.
Ani adi aqoon ma isku lahayn?
Iskumaana lahayn.
Ani adi micnaha reasonka aad iisoo raadsanaysay markii hore muxuu ahaa?
Gabooye inaa.
Qabiil gabooye.
Ya.
Qabiilka gabooye intuu ku dambeeyey maanta?
Wuu joogaa weli.
Ya marka qofka walaalka la iskuma diro, mana la iska hor keeno, cadowna lama badsado.
Cidna ma isku keeno, cadowna ma badsanin hay.
Cadowna lama samaysto. Micnaha ummadan dhan oo maanta kugu taagan ina yalow yalow, adaa cadow ka dhigato.
Run miya?
Adaa cadow micnaha samaysatay, cid kuma samayn.
Ani ma Hay.
Okay.
See ku samaystay?
Dadka dhan adaa sanka farta ka gelinaysa. Qabiilaa dhaafta male, walaa Isaaq, walaa Daarood, walaa Hawiin, cid aa dhaafta male. Eelaay xataa ma dhaafin, waa sii galaysa iyo Raxan Weyn, cid aa dhaafta male. Marka cunug kaa yar, Maanta Ilaahay muxuu soo qadiray?
Ma galin cidna, hay.
Ya ummadda dhan see kuu inkaaraysa, cunug kaa yar inay hal mar inta ku qabatay. Ya.
Hufjig.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Hay.
Sida liisku kaa dhaafiyey.
See la isku kay dhaafay?
Laa ilaaha illa xaan shacaba.
Hay dhihin.
Ya saana lagu qabtaa gura balaq horaa ka tiri.
May may hay.
Iskaba dha balaqa xataa qofkii biniaadanka asagoo jidka socdo iska dhacaa xataa.
Hay.
Iska dha balaqaa lagu siiyey.
Balaqaay.
Inta laguu kor fadhiistay aa labada janqalood lagaa madoobay, nag dheh, nag dheh.
Waa la ifeerahay.
Nag dheh, ya.
Madaxa ka kicilay lahayd, hay.
Alahaas waxaa waa inkaarta ummadda ku inkaaraysay.
Hay.
Waxaan aad samaynaysa kolay ana ku caayi maayo, waxna kuma dhahaayo, laakiin waxaan ku dhihi lahaa, ummaddan aad caynaysa oo aad ku taagan tahay oo 24 sac micnaha ku inkaarayso.
Waxba iimaa wareewanin, hay.
Ya ana micnaha ana maanta wax kuuma qabo, run ahaantii wax kuuma qabo, laakiin waxaan ku dhihi lahaa, qabiiladan aad caynaysa, ummaddan aad bursanaysa, inta iska meel xun kaa galoysay, view si kale ku samayso, micnaha ra'yi kale keenso, talent kale keenso.
Maxaa ku soo geliya daaxo iyo qabin? Muna waxay taagan tahay horta waxay iskugu soo dhex doortay Muna dee waxa fiidiyoyada loogu diraayan waa ogtihiin, horaa la isku soo wixii waa la isku soo jafe. Waa rune, gabadha cid ay cafisa ma lahan, jilacii jireer Soomaali cid ay cafisa ma lahan, sax. Cadowguna waa runoo ayadaa badsatay. Ma uu dagaalkaada bato haddana qabiil Soomaali, shaqsi iyo qabiil way kala yihiin. Markaad qabiil Soomaali intaad la soo fadhiisatay aa caysid, dhibkeeday leedahay. Had dadka qaaraa waxay dhahaan qabyaalad waay haddii qabiil laga hadlo. Qabyaalad ma haddaa qabiil ka hadasha. Ana qabiilaan leeyahay, adi qabiilaa leedahay, Muna qabiilay leedahay, kulligeen qabiilaan leenahay. Laakiin qabyaaladda ma idiin sheegaa? Markaa maanta af angegan intaan lasoo fariisto, beesha ma dhibaan aflagaadey, mase beesha Hawiye aflagaadey, mase beesha Isaaq aflagaadey, mase beesha Daarood aflagaadey, waxaas waay waxaa la dhahaa qabyaaladda.
Ma wanaagsan. Shaqsi waa isku dhici kartiin, laakiin qabiil iskuma dhici kartiin. Yes, qabiil wax idiin dhexeey ma lahan. Laba qabiil waa isku dhiceen, waa la maqlay, laakiin shaqsi iyo qabiil haddaa maqashid ma jirto.
Keenso micnaha qabiiladan caynaysa views ku raadinin. Qof ibni aadanaa tahay, meelaa maray, jidaa maray, laguma dhaafaayo.
100%.
Soomaalida qabiilka iyo diinta qabiilkay jecel yihiin. Waxaan hadlaya waa ina yarow yarow. Aniga micnaha xumaan kuuma qabo, micnaha aniga inkastoo adi aa i xumaysay, micnaha waa ka soo noqda. Aniga calool ku qaadna ma aqaan.
Maasha Allah.
Micnaha saad iigu soo noqon jirtayna kuuguma soo noqonayo. Okay, laakiin wax yar len kuu sheegooya. Cadow ha samaysan.
Samaysatay.
Mar kasta aa media furtid, adaa lagu karbaashooya. Waay ummadiyaa nafta u keentay, viewsaa raadinay. La imaw talent kale, la imaw wax kale. Micnaha qabiil aad caysid, ya micnaha aabeeso ku helaysid, horta waxba kuuma aha, waxba kuuma.
Wallaahi sheekhaan ka dhageysanayo dadka qabiilka caaya, qof shaqsi iyo cafi waa dhihi kartaa, laa qabiilkaas idil aa lagu leeyahay aakhira wuu ku wada haysta. Ka warama, culeys ma ahano. Ilaa qabiil Soomaaliya caynin. Midda kale ee Muna sheegaysa waa run. Shaqsi qabiil markii uu caayo, ummad idil ah waxaa ka gashay dembi, qabiilkaas ilaa dembi ka gashay. Marka safe ma tihid. Ya maanta ma u fly garayni kartid Soomaaliya, waad cabsani. Kenya ma u fly garayn kartid, waad cabsani. Etoobiya ma u fly garayn kartid, waa cabsani. Hargeyso, meel kasta waad cabsani, sababtoo ah ummad Ilaahay idilaad waxaad ka gashay dembi. Ya intee lagaaga soo bixi doonaa? Qof kasta wejigaaduu raadinayaa. Marka qabiilada lacaayo dhibkeeday leedahay runtii. Yes, waa run marka ay dhehayso qabiilka si aysan diinta usii qadarinay qabiilka u qadariyaan sooma. Absolutely waan ku raacsanahay. Ya waxaad arkaysaa Soomaali qaniis ku support garaynayaan qabiil. Ya naag gaal ah oo diinta ka baxday qabiil lagu support garaynaya. Ka baxday keli ma ahana, nabigeena calayhi salaatu wasalaam naaga caayan oo muslimiin oo Soomaaliya ay jiro oo TikToka ku jiro, waxaana lagu support gareeyaa qabiil. Marka qabiilkii wax kasta wuu ka weynaaday, ma fahanteen? Marka walaalayaalow, intaa is ilaalin kartaan is ilaaliya. Ya haye.
Ma aha. Micnaha waxaa adi leedahay la imaawo, wax kala samayso. Wax badan oo laga sheekeeyaa jira. Ma rab inaan aniga ra'yigayga aan qof la qaybsado, laakiin wax badan oo aad samaysan kartidaa jiro.
100%, sax.
Anaga wax badan oo aad samaysan kartidaa jiro. Qabiilada aad caynaysid, waxa aad caynaysid, micnaha maxaa maanta oo benefit ood ka heshay? Ya tana hadda ku tuntay maaha, beri dambana taa kalaa ku tumayso.
Hay, waa la istutumo.
Taa kalaa ku helayso. Adi juga u taagnaani inaa adduunyada ku dhuumatid oo aa aragtid. Ilaa qabiil walbaa inta haysatahay, qabiil walbaa inta ku dhegan tahay. Marka Soomaalidana horaan kuu sheegoya, haddana waan kuu sheegoya, dhagaaga fur. Diinta iyo qabiilka, qabiilkay jecel yihiin. Qabiil dhan oo laandheero bannaan degaa rabtaa inaa iska caysid, yaa kaa yeelay?
Yaa kaa yeelay? No one.
Yaa kaa yeelay?
Nobody, wallahi.
Marka aniga si oo wanaag iyo walaalnimo ku jir leen wax kugu sheegoyaa. Ha u qaadanin personal, ha u qaadanin inaan adig kula dagaalooyo, ha u qaadanin inaan micnaha haddaa inaa aniga wax karbaasho aan rabane. Waa taqaanaa moho ya.
Zaaid, si fiican.
Ha isku dayin inaa igu soo leexatid. Ha igu soo leexatid.
Waa sii Afaafano, waa sii afaafanaysaa.
Munaa la yidhahaa, Aniga waxay iga tahay inaan wax kuu sheego, qabiiladan aad caynaysid, waxaan aad samaynaysid, cadowgan aad samaysanaysid.
Igu soo leexanay leedahay. Iska dhaaf. Dadka qaara waxay u maleeyaan markaa wax u sheegtid inaad kasoo horjoodid. Yes, qofkii ku jecelo walaalkaa ah marna wuu ku karbaashi, marna wax sax uu kuu sheegi.
Iska kala yare. Magaalaa joogta inaad dhuudhuumatid, inaad cacabsatid, inaad meel walba ku ma aha, ma aha. Xoraa magaalada ku mare, talent kalaa samaysane, qof person.
Dad waxaa jiro hadda nimankan waa arteen qabyaaladii waxaan ka hadlo oo dowladda iyo waxyaalahan falanqeeyo ka qayliyaan Facebookyada. Kulligood waxaa lagu leeyahay guryaha kama bixi karaan, way cabsanayaan. Xalfadya ma tagi karaan, way cabsanayaan. Mid kasta waxaa lagu leeyahay wuxuu wataa qof oo waardiyeeyo. Adduunka saas maa lagu noolaani karaa? Anoo free arkaayo, soconi karo, dadkayga dhexgali karo, la qosli karo, la sheekeysani karo, inaad xare adig isku soo oodo oo cage isku xirtid, ka waran dhibkeeda soo ma lahan? Already dadkan famouska dhibaato way qabaan, sababtoo markaad socotay magaalada waxaad ka yaabay in video lagaa duubo, waxaad ka yaabay adoo si in lagu arko, maanta ilmaha adoo si in la arko.
Already wuxuu in kugu filan waa qabtaa markaa social media ku jirta, ma fahantee? Imee musqul wax lagu dhigaa, imee gurigaada hortiisa wax lagu, already waxaa wadna kurkuraa ku dilaaya. Ka waran haddaa kusii darsatay imee lagu dilaane, imee lagu dilaa haddaa kusii darsatay, dhibkeed sooma lahan. Marka walaalayaal, hala is ilaaliyo. Aad iyo aad waa u mahadsantihiin dhammaantiin walaalaha qaaliga ah. Dee Muna waxeeda wuxuu ahaa karbaash iyo wax sheeg sida Faadimo oo kaleeto. Marka kheyra idinka tagaaya.